Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay buugga uu qoray Cabdiqaadir Shire ee Matxafka Cadaabta. Waxaan ka soo qaadan doonaa qodobo xasaasi ah oo ku saabsan dagaalkii 77. Qoraaga buugga Cabdiqaadir Shire Faarax waxa uu tafatire ka ahaa wargeyskii Ogaal ee kasoo bixi jiray Muqdisho sannadihii 1985-kii ilaa 1990-kii. Waxa uu horay u qoray buuggii Xeebta Geerida. Waxaa kale oo uu tafatire ka ahaa wargeyska Kasmo ee kasoo bixi jiray magaalada London. Dagaal hortiis la jabay. Mar laga jooga in ka badan 2500 sano, waxaa soo baxay buug loo soo xigto arrimaha dagaalada. Waxaa qoray jenaraal lagu magacaabi jiray Sun Tzu oo u dhashay dalka Shiinaha. Buuggaasi waxaa lagu magacaabaa Farsamada Dagaalka, waxaana af Soomaali u turjumay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Cali Caarkow. Janankaasi waxa uu buuggiisa ku qoray oraah caan noqotay oo uu ku leeyahay: dagaal oo dhan waxaa la guulaystaa ama la jabaa inta aan dagaalba la gelin. Markaas waxaan dhihi karaa Soomaaliya waxay jabtay intii aysan gelin dagaalkii 77. Xilligaas Soomaaliya waxa ay ku tiirsaneed dalalkii reer bariga siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba. Midowgii Sofiyeeti ayaa hub, tababar iyo sahayba siinayay ciidamadeeda, waxayna sannadkii 1974-kii Soomaaliya iyo Midowgii Sofiyeeti kala saxiixdeen heshiis saaxiibtinimo oo soconayay 20 sano. Xagga ciidamada ka sukow, dowladdii Soomaaliyeed baaq ee dunida ku warsatay in laga taageero abaartii dabadheer ee sannadkii 1974-kii ilaa 1975-kii. Waxaa baaqaas ka soo jawaabay Midowgii Sofiyeeti oo ka badbaadiyey Soomaaliya in ay ku baaba'do abaartaas. Ilaa rubac milyuun dad gaarayay ayaa Midowgii Sofiyeeti diyaaradihiisii ciidamada uu markaan ugu gurmanayay reer guuraagii Soomaalida oo abaar iyo macluul la dhimanaya. Boqolaal kun oo Soomaali ah ayaa Suufiyeedku soo daadguriyey, isaga oo weliba adeegsanaya diyaarado iyo boqolaal gaadiidka ciidamada ah. Waxaana la dejiyey goobo ay ka mid ahaayeen Sablaale iyo Dajuuma xagga beeraha, Cadale iyo Baraawe oo la dejiyey dad loogu tala galay in ay noqdaan kalluumaysato, awalna ahaa reer miyi. Qoraaga buugga Cabdiqaadir Shire waxa uu leeyahay: magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan indhahayga ku arkay horraantii bishii Agoosto 1976-kii dhismayaal gacanta lagu haayo. Waxay ahaayeen filooyin loo dhisaayay qoysas wakhti aan fogeyn reer guuraa ahaa. Haddana xubnaha qoyskaas waxay degaayeen guryo casri ah oo leh qolo la seexdo, fadhi, jiko, musqulo iyo meelo ay carruurta ku ciyaaraan. Injineer Ruush ah oo mashruucaas gacanta ku haayay warbixinna siinaya wafdigeyna oo uu hogaaminaya Maxamed Cali Warsame, wasiirkii wasaaradda waxbarashada, wuxuu noogu cawday injineerkaas in shaqadiisa laga curyaaminayo Xamar oo la daahinayo alaabta dhismaha ee dekedda Muqdisho uga soo degtay mashruuca. Waxaan xusuustaa in injineerkaas la ilmeynayay xanuunka ay ku hayso dib u dhac ku yimaado shaqada uu gacanta ku hayo iyo in dowladda Soomaaliyeed ee wax loo dhisaayo ay curyaamintu ka socoto xaggeeda. Waxa uu naga codsaday in aan kasoo furfurno marka aan Xamar ku noqonno waxyaabaha ka xanibayo shaqada guryaha loogu dhisaayo danwadaagta kalluumaysatada degmada Cadale. Guryaha filooyinka ah ee loo dhisaayo ka sukow, degmada Cadale waxaa ka socday tababarro ku saabsan sida kalluunka loosoo jillaabto. Carruurtana waxay aadayeen dugsiyada. Intaasoo dhan waxaa helaya qoys reer miyi ahaa oo xoolihii ay ka dhammaadeen, bilo ka horna macluul ugu dhimanayay abaartii dabadheer. Wakhtiga howshaas USSR ku howlan tahay oo ay dadkii u gurmanayso, haddana dhinaca kale waayadaas annaga oo dhallinyaro ah waxaan xusuustaa in madaxdu warbixin nagu siisay in Midowga Sofiyeeti lacag dhan 300 milyan ugu shubay bangiga si dowladda Soomaaliyeed oo musalaftay ay suuqyada dunida wax uga soo iibsan karto. Dhinaca Itoobiya xilligaas waxaa socday dagaal siyaasadeed iyo mid kaleba, waxaana Mingista Xeele Maryam ku howlanaa barnaamij uu ku dilayo xoogagii diidanaa taliskiisa. Wuxuuna hal maalin gudaheed 3dii Febraayo sannadkii 1976-kii xasuuqay jenaraalo badan oo ka mid ahaa raggii ciidamada ugu sarreeyey. Intii aysan Soomaalidu dagaalka gelin, arrimaha qaarkood waxaa iftiiminaya hogaamiyihii Kuuba Fidel Castro oo 1977-kii socdaal ku yimid Geeska Afrika, isaga oo soo booqday Yamantii Koonfureed, Soomaaliya iyo Itoobiya. Fidel Castro markii uu socdaalkaas ka noqday ayuu ka warbixiyey, waxa uuna sheegay xog qarsoodi ahayd oo uu la wadaagay madaxdii Jarmalka Bari, reer Bari iyo dagaalkii 77. Marka la doonayo in la fahmo cimiladii jirtay maalmihii ka horreeyey dagaalka, waxaa loo baahan yahay in si fiican wax looga ogaado sidii dalalkii reer bariga iyo galbeedku u soo fiirinayeen Geeska Afrika, siiba Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidaas darteed waxaan halkan ku soo bandhigayaa hadal qoraal ah kulan Fidel Castro iyo madaxdii Jarmalka Bari. Qoraaga buugga Cabdulqaadir Shire Faarax waxa uu leeyahay: qormadan soo socota aniga ayaa Soomaali u turjumay nuqul Ingiriis ah oo ay ku soo baxday warbixinta Fidel Castro ee Siyaad Barre, hogaamiyaashii Jarmalka Bari iyo Kuuba, Erich Honecker iyo Fidel Castro.
oo ku kulmay magaalada Berliin 3dii Abriil 1977kii. Soo dhoweyn diiran ee Fidel Castro iyo wafdigiisa kadib, waxaa hadal lagu soo dhoweeyey hogaamiyaha Kuuba in warbixin laga dhagaysto booqashadii uu dhowaan ku soo maray dalal Afrikaan iyo Carabba ah. Fidel Castro ayaa hadalka qaadanaya, waxa uuna ku bilaabay sidaan: Intii aanan ka ambabixin Cadan, waxaan dood la yeeshay hoggaanka PDRY, oo laga soo gaabiyey People's Democratic Republic of Yemen, baahida loo qabo in la sameeyo wax kasta oo suurtagal ah in la gaaro isfaham Soomaaliya iyo Itoobiya. Si wanaagsan ayaa la iigu soo dhoweeyey Soomaaliya. Waxaan weydiistay in aan la ii qaban bannaanbaxyo dadweyne. Wada cashaynteennii ugu horraysay, Siyaad Barre waxa uu ii muujiyey saaxiibtinimo fiican. Intii aanan iman, waxaan ka helay jawaab warqad aan horay ugu soo diray oo ku saabsaneyd arrinta xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa kale oo aan ergey u soo diray Soomaaliya si uu wada hadallo ula yeesho madaxweyne ku-xigeenka Samatar iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Saleebaan Cabdalla. Samatar waxa uu xigaa dhinaca bidixda, halka Axmed Saleebaan uu matalayay dhinaca midigta. Doodihii uu wakiilkeennu la yeeshay waxay ahaayeen kuwo aad u xun. Intii aan joogay PDRY, waxaan sii helay xog badan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Awoodda iyo saamaynta midigta waa soo kordhaysay. Wasiirka arrimaha gudaha Sulaymaan waxa uu samaynayaa wax kasta oo suurtagal ah in uu Soomaaliya ku soo dhoweeyo Sacuudi Carabiya iyo dalalka imberiyaaliyadda. Samatar saamayntiisu way lumaysaa. Wax kasta waxay muujinayaan in midigtu dhinac u riixday. Habeenkii iigu horreeyey waxaan doonay in aan caddeeyo dareenkayga ku saabsan Siyaad Barre iyo kacaanka Soomaaliya. Ma jirin wadahadal siyaasadeed oo culus intii la casheynayay. Siyaad Barre wuxuu ii fasiray koritaanka kacaanka Soomaaliya. Maalintii xigtay waxaan galnay barnaamij booqasho oo xidhiir ah. Waxaan soo booqannay xarun Kuubaan ku dhisay ee tababarka maleeshiyada, dugsiga beeraha, dugsi carruur reer miyi ah iyo waxyaaba sidaas oo kale ah. Waxaana la wareejiyey saacado badan. Inkastoo aanan yeelan dood siyaasadeed, haddana bannaanbax dadweyne ayaa duhurkii lagu diyaariyey Stadio Conis. Waxaan u garanayay in ay doonayeen in uusan dhicin wadahadal ka hor bannaanbaxa. Markii uu bilowday bannaanbaxa, aniga iyo Siyaad Barre welina ma dhex marin sheeko gaar ah, sidaas darteedna aad baan uga taxadar qabay. Siyaad Barre wuxuu ahaa mid isla weyn oo halis ah. Laga yaabay in uu doonayay inuu nacabsi geliyo. Khudbaddii aan u jeediyey isku imaatinka dadweynaha waxaan uga hadlay siyaasadda imberiyaaliyadda ee Bariga Dhexe, kaalinta rajciga ah ee Sacuudi Carabiya iyo ficilada quwadaha kale ee rajciyada. Taas waxaan sameeyey anigoo og in ay dalka ka jirto si xoog leh kuwa doonaya in loo dhowaado dalalkaas. Waxaan ka hadlay halganka PLO, kacaanka Itoobiya, kacaanka Liibiya iyo Aljeeriyada hore u socodka ah in ay hareereynayaan. Waxaan ka hadlay Mozambique iyo dhammaadkii oo aan ka hadlay sida ay imberiyaaliyaddu u doonayso in ay samayso wax kasta sidii ay dib ugu celin lahayd nidaamka hore u socodka ah ee Soomaaliya. Fidel Castro waxa uu leeyahay: Siyaad Barre waxa uu igu soo dhoweeyey in aan la hadlo dadweynihii isaga oo aan hal kelmad oo siyaasadeed sheegin. Ciyaar kubadda cagta ah ayaa dhacday intii aanan hadlin, taas oo aanan aqoonin ujeeddadii laga lahaa. Khudbadayda waxay u dhacday si ka horjeedda dhinaca midigta, waxayna taageertay dhinaca bidixda. Waxaan u jeednay badi golaha dhexe oo wada sacbinaya marka laga reebo Axmed Sulaymaan iyo dadkiisa. Samatar aad ayuu ugu bogay iyo xataa Siyaad Barre oo u muuqday in uu ka helay. Hase ahaatee, la kulanka dadweynaha si toos ah live loogama sii dayn raadiyowga iyo TV-ga toona. Galabtaas oo keliya ayaan bilownay in aan ka wada hadalno mashaakilaad gaar ah. Way ii caddeed in aan feejignaan qabo, maxaa yeelay halkii aan degganaa waxaa hubaal ah wasiirka arrimaha gudaha qalab dhegaysi waa uu ku xidhay. Isla galabtaas ayuu Maxamed Siyaad Barre ka hadlay arrinta Itoobiya. Waxa uu isbarbar dhigay Itoobiya iyo imberdooriyaddii Ruushka, waxa uuna sheegay in Itoobiya tahay tan keliya ee isticmaalkii ka hartay. Iyadoo libta u noqonaysa xigmaddii Lenin, imberdooriyaddii Ruushka waa baaba'day, waxayse ku nooshahay Itoobiya. Wakhti ka hor Itoobiya waxa uu u soo jeediyey in la abuuro federaal ama xitaa midow labada dal. Itoobiya weli ma soo jawaabin, laakiin hadda iyada ayaa soo jeedinaysa isla xalkii. Si xamaasad leh ayuu uga hadlay dadaalkiisa in xal lala gaaray Itoobiya. Waxaan fursaddaas u adeegsaday in aan Siyaad Barre u sheego in aan berriba u duulayo Itoobiya, waa haddii uu doonayo la kulanka Mingiste. Waa iga oggolaaday, aniguna maalintii xigtay waxaan u duulay Itoobiya. Horay ayaan Itoobiyaanka ugala sii heshiiyey in aan lay dhigin bannaanbax weyn, maadaama uu weli markaas socday dagaal sokeeye. Xabaddu joogto ayay u dhacaysay. Mingiste waxa uu igeeyey qasrigii hore ee boqortooyada, Old Imperial Palace. Wadahadalkiina waa bilowday isla markiiba. Xog aan horay u hayay ayaan ogaaday in ay run ahayd. Waxaan sii wadanay wadahadalka maalintii xigtay. Waa dabiici in aan taxadar badan oo dhinaca ammaanka ah yeelanno. Itoobiyaanku waxay la yimaadeen qayb iyo aniga oo keensaday askar Kuubaan ah. Maalinta aan imaanaya waxaa jiray warar sheegayo in uu afgembi dhacayo, balse ma uusan dhicin. Waxaan qaatay dareen ah in uu kacaan dhab ah ka socdo Itoobiya. Halkan dhulkii boqortooyadii hore ee dhulgoosiga hadda waxaa loo qaybinayay beeralaydii. Beeraley kasta waxaa la siiyey 10 hektar. Waxaa kale oo jiray dib u habeen magaalooyinka. Waxaa la hirgeliyey in muwaadin kasta lahaan karo hal guri. Dhul ayaa loo diyaarshay in guryo laga dhiso. Waxaa kale oo jiray dhaqdhaqaaq xooggan oo dadweyne.
Caasimadda 500,000 oo dad ah ayaa dhaqsi loo abaabuli karaa. Bishii Febraayo, wafdi daraasadeed oo aan soo dirnay kadib markii ay baareen qaybaha ciidamada, waxay go'aamiyeen in boqolaal jenaraal la ciirsho oo laba jenaraal oo keliya lasoo reebo. Waxaa hoggaankii dalka la wareegay saraakiil iyo guddiyo ciidan. Hadda hoggaanku waxa uu ka fikirayay asaasid xisbi. Dhaqdhaqaaq xooggan ee gooni ugoosadka Eritrea ayaa jiro. Handadaad ayaa uga imaanaysa dhinaca Suudaan, halka ay Soomaaliya sheeganayso 50% dhulka Itoobiya. Waxaa jira isku dhacyo xadka ah Soomaaliya iyo Itoobiya 500-ii sano ee lasoo dhaafay. Mingiste waxa uu iiga yaabsaday deganaan iyo in uu yahay hogaamiye daacad ah oo og awoodda dadweynaha. Fidel Castro waxa uu leeyahay waa shakhsi aqoonle ah oo muujiyey xigmaddiisa 3dii Febraayo 1976kii. Xoogagga midigtu waxa ay doonayeen in ay riixaan kuwa bidixda. Waxaa hordhac u ahayd khudbad faqfaq ah oo uu jeediyey madaxweynaha Itoobiya Tafari Binti oo ku dhisneed waddaniyad. Mengistu waa kala hormaray afgembiga, waxa uuna u yeeray golaha kacaanka hal saac ka hor, waxa uuna xiray oo toogtay hogaamiyayaalkii midigta. Tillaabo aad u culus ayaa ka dhacday Itoobiya 3dii Febraayo. Qariiradii siyaasadeed ee dalku waa isbedelay, taasoo u suurtagelisay in ay qaadaan tillaabooyin aysan awal qaadi karin. Markii hore waxaa suurtagal ahaa oo keliya in taageero dadban la siiyo xoogagga bidixda. Hadda waan samayn karnaa dhib la'aan. Waxaan warsaday in Mingiste uu doonayo in uu Siyaad Barre kula kulmo Cadan. Waan ku heshiinay. Markaan soo gebagabeeyey wadahadalkii, waxaan u duulay Cadan. Siyaad Barre waxa uu yimid Cadan subaxdaas. Mingiste ma uusan imaan ilaa duhurkii. Waxaan la yeeshay Siyaad Barre wadahadal adag. Waxa uu ii sheegay haddii uu Mingiste kacaan yahay, waa in uu sameeyaa sidii Lenin oo dhulkiisa uga kaco. Siyaad Barre waxa uu qaatay mowqif adag. Waxaan weydiiyey haddii ay la tahay in uusan Itoobiya kacaan dhab ah ka jirin iyo in Mingiste uusan ahayn dhab ahaan hogaamiye bidix ah. Waxa uu ii sheegay in Itoobiya uusan ka jirin kacaan. Intii aan Muqdisho joogay waxa uu i tusay qariirad Soomaali weyn oo uu ku qaatay Itoobiya nuskeed. Wadahadalkaygii Siyaad Barre kadib, waxaan u sheegay Mingiste dabciga Barre, waxaana ka codsaday in uu isdejiyo. Waxaana ka xumaa in aan Mingiste ku soo casuumo Cadan wakhti xaalad adag ee ka jirtay dalkiisa, haddana uu xaalad kacsanaan ah kala kulmayo dhul sheegashada Soomaalida. Arrinta ku saabsan xaaladda ciidamada Itoobiya, Mingiste waa uu sheegay in weli dhibaato ka jirto, laakiinse uusan filayn halis weyn oo afgembi. Markii kulanka bilowday, Siyaad Barre haddiiba waa hadlay. Siyaad Barre waa jenaraal uu soo waxbaray gumaysigii. Kacaanka Soomaaliya waxaa hogaamiya jenaraal ku awoodaystay wakhtigii isticmaalka. Markii aan ka fikiray Siyaad Barre, wax kasta ka hor waa hantiwadaag. Hantiwadaaggu waa qolofta sare oo uu doonayo in uu ku helo soo jiidasho dheeraad ah. Hub ayuu ka helay dalalka hantiwadaagga, iyadoo aragtidiisa hantiwadaagga ay tahay keliya mid uu dadweynaha ku holkacsado. Xisbiga waxa uu u joogaa inuu u adeegsado awooddiisa qofeed oo keliya. Maxamed Siyaad Barre mabdi'iisa ugu weyn waa waddaniyad ee ma ahan hantiwadaag. Goolkiisu waa siyaasadihii hore, ereyo macaan iyo saaxiibtinimo. Siyaad Barre waxa uu u hadlaa sidii nin aragti dheer leh, balse keliya waa uu hadlaa. Waa ka duwan yahay madaxda aan aqaan, sida madaxweynaha Masar Anwar Saadaat, madaxweynaha Aljeeriya Khuwaari Boumediene, madaxweynaha Mozambique, madaxweynaha Angola iyo kuwo kale oo badan oo shakhsiyad culus ah. Way ku dhegaysanayaan, mana laha dabci macangegnimo. Siyaad Barre dhab ahaantii waxay la tahay in uu joogo fiidda caradka ugu sarraysa xigmad oo dhan. Ilaa hadda wax walba waxay ugu shaqeeyeen si dhib yar. Talyaani iyo Britain ayaa ka dhigay jenaraal. Kacaan ayaa ugu dhashay daqiiqad gudaheed iyada oo aan weliba hal xabad la ridin. Weji hantiwadaag ayuu gashtay. Caawimaad dhaqaale iyo hubna waxa uu ka helay Midowgii Sofiyeeti. Dalkiisu waxa uu ku yaalaa meel istaraatiiji ah iyo isaga oo jecel ammaanta. Barre isaga ayaa isku qanacsan. Hantiwadaaggiisa wartirada ah looma adkaysan karo. Isaga ayaa ah hantiwadaagga ugu weyn. Ma sheegi kariyo 10 eray isaga oo aan dhihin hantiwadaag. Isla luqaddaasi ayuu ku hadlay la kulankii Mingiste. Waxa uu bilaabay in uu cashir ka siiyo Itoobiya, waxa uuna Mingiste ka dalbaday sidii Lenin yeelay. Waxa uu ku yidhi: ka weeco jidkii imbaradooridii Itoobiya. Mingiste waa uu xasiloonaa. Waxa uu ku yidhi: Itoobiya waa diyaar, wayna rabtaa in la helo xal, waxaana loo baahan yahay in marka hore la qaado tillaabooyin muuqda oo labada dhinac ah si loo gaaro isku soo dhowaansho. Siyaad Barre qaab masrixi ah ayuu u jawaabay in uu ka niyad jabay Mingiste oo soo bandhigay isla dabcigii boqorkii Itoobiya. Hoggaanka kacaanka Itoobiya waa maskaxdii isla Xayla Salaase. Kulanku waxa uu bilowday 11kii fiidnimo, xalna ma soo muuqan. Madaxweyne ku-xigeenka Kuuba Carlos Rafael Rodriguez ayaa markaas soo jeediyey in la abuuro guddi joogto ah oo ka kala socda dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo BDRY si loo helo jid loo mara xal. Annaga rabitaankeena la'aantiis ayaa waxaa nagula daray guddigii. Siyaad Barre waa uu sii watay jilaannimadiisii iyo in uu yahay waxgarad weyn, isla markaasna waxa uu u hadlay sidii in uu xubin ka yahay hoggaan wadareed oo uusan guddiga siyaasadda ka haysan mandate, una baahan yahay in uu kala tashto wax kasta. Wakhti yar oo nasasho ah kadib, waxa uu soo jeediyey wadahadal toos ah isaga iyo Mingiste. Mingiste oo caay iyo kalsooni darro ka tirsanaya jawaabihii Siyaad Barre ee hore, waxa uu yidhi: waan doonayaa in aan sidaas yeelo.
Laakiin ma ahan wakhtigan. Marka hore waa in xal laga gaaraa arrinta ku saabsan guddiga. Waxaan shirka ku jirnay ilaa 3:15 subaxnimo ama 9 saac iyo rubi habeennimo. Siyaad Barre waxa uu soo diyaarshay qoraal heshiis ku saabsan fikraddiisa guddiga, laakiin hadafka guddiga waxa uu ku jiheeyey in uu xal u helo arrinta dhulka ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Guddiga bilowga horeba halkaas ayuu ka dhaqaaqayaa. Maxaa laga fili karaa Itoobiyaanka soo jeedinta sidaas daandaansigu ah? Intii lagu guda jiray nasashada, waxaan la hadlay Mingiste oo aan qarsanayn diidmadiisa Siyaad Barre. Waxaa kale oo aan la hadlay Siyaad Barre, waxaana weydiiyey haddii uu dhab ahaan danaynayo in xal la gaaro. Waxa uu igu yidhi Mingisto ayay taas tahay in uu ka jawaabo. Sidiisii ayuu u watay khudbaddiisii kacaannimo oo ku saabsan sida hantiwadaag dhab ah, kacaanyahan iyo marxiistiis ay u inkiri karaan xaqiiqada. Waxa uu yidhi Mingiste dhab ahaan waa nin wax beddela oo qaaday tallaabooyin isbeddel. Muxuu u yeeli waayey sidaas oo kale oo u xallin waayey masalada? Fidel Castro waxa uu leeyahay, marka uu xaalku halkaas marayo, waxaa iga hor timid su'aal adag: in aan maankayga uga hadlo mowqifka Siyaad Barre iyo in aan gudahayga ku haysto. Waxaan go'aansaday in aan hadlo sababaha soo socda dartood. Kow, in aan ka aamuso wuxuu micnaheedu noqon lahaa in aan oggolaaday siyaasadaha chauvinistic Soomaaliya iyo cawaaqibkeeda. Waxaa kale oo micnaheedu noqon lahaa in aan taageerayo xoogga midigta ah ee Soomaaliya. Labo, in aan loo jawaabin Siyaad Barre. Waxaa kale oo macnaheedu noqon lahaa in caawimaad ay dalalka hantiwadaagga siiyaan Itoobiya, haba yaraatee kaalmadaasiye, Siyaad Barre waxa uu ku magacaabi lahaa sidii in la khiyaamay. Saddex, xaalad noocee ah ayay gelinaysaa BDRY Yamanta Koonfureed in ay ku taageerto Itoobiya taangiyo, baabuur iyo madaafiic lagu soo rari lahaa markab uu leeyahay Midowgii Sofiyeeti? Intaas waxaa dheeraa in Siyaad Barre uusan u gafayn oo keliya ee uu muujinayo baqdingelin. Mar waxaa jirta uu yidhi, qofna ma garan karo halka waxaani oo dhan ay noo hoggaamin doonaan. Taas darteed ayaan u hadlay. Waxaan fasirtay in Siyaad Barre uusan rumaysnayn in kacaan ka jira Itoobiya, in dhacdooyinkii 3dii Febraayo ay dhammaan ka jawaabeen su'aashaas, iyo in Mingiste yahay hogaamiye kacaan ah. Waan sii watay si aan u sheego in aan tixgelinayno dhacdooyinka ka socda Itoobiya in ay yihiin kuwo kacaan ah oo dhacdooyinkii 3dii Febraayo ahaayeen bar lagama noqdaan, iyo in Mingiste yahay hogaamiye isbeddel qoto dheer. Waxaan ku dhawaaqay in aysan suurtagal ahayn in aan la mowqif noqonno Siyaad Barre. Waxaan sheegay in mowqifka Siyaad Barre uu yahay mid halis ku ah kacaanka Soomaaliya, qalqal gelinayana kacaanka Itoobiya, iyo taas darteed in ay jirto halis guddoomin ay gasho BDRY. Gaar ahaan waxaan sii naxnaxiyey in siyaasadaha Siyaad Barre ay saacidayaan garabka midig ee Soomaaliya lafteeda dadaalka ay ugu jiraan in ay ka hor yimaadaan hantiwadaagga iyo in ay ku tuuraan Soomaaliya gacmaha Sacuudi Carabiya iyo imberiyaaliyadda. Waxaan ku dhahay siyaasadahaas waxay dhaawacayaan xiriirka Soomaaliya iyo dalalka hantiwadaagga iyo in ay soo jiiddo burbur kacaanka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqay Siyaad Barre iyo dhammaan hogaamiyayaasha Soomaalida dareen mas'uuliyad taariikheed. Waxaan ku idhi uma malaynayo in ay tegayso dagaal Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeyo, laakiinse waan welwelsanaa maadaama dagaal uu yahay arrin aad u culus. Ma rumaysin in uu jiro dadweyne kiciya dagaal dhex mara dadyow. Kadib hadalkayga saraaxada ah, isla markiiba Siyaad Barre waxa uu qaatay hadalkii. Waxa uu yidhi, weligay dagaal ma geli doono, maadaama aan ahay hantiwadaag iyo kacaan, jidkaas ma qaadi doono. Haddiise beesha hantiwadaaggu doonayso in ayna goyso, hadda taas waa mid u taalo bahda hantiwadaagga. Fidel Castro waxa uu leeyahay, waxaan saaray cadaadin isaga Siyaad Barre, laakiinse ma warsan Mingiste in uu yimaado kulanka. Hadda waxaan xusay in aan taageeray wada kulankii Siyaad Barre iyo Mingiste, laakiinse kama aanan hadlin aflagaadadii Siyaad Barre ee Mingiste. Waxaan sheegay in aysan Kuuba niyadda ku hayn in ay xiriirka u jarto Soomaaliya, iskabadaaya waan taageersannahay. Ugu dambayntii kulankii waxa uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Haddii aan iminka taageero siina Itoobiya, Siyaad Barre ma heli doono gar uu mooraal ahaan nagu cambaareeyo, khiyaamo iyo wixii la mid ah. Si cad ayaan ugu sheegay in kacaan ka jira Itoobiya iyo in aan caawin doonno, wax kasta ha jiraanee. Kulamadii aan la qaatay Siyaad Barre, waxaan dareemay wax uun care ah dhinaca Siyaad Barre oo ku saabsan Midowgii Sofiyeeti. Waa uu kacsanaa in Midowga Sofiyeeti aysan keenin qalab dayactir, cagafyo iyo bansiinkii oo aad u soo daahayo, inkastoo ay ballanqaad ku celceliyeen. Safiirka Sofiyeetka ayaa noo fasiray waxay arrintu tahay. Waxa uuna yidhi, Soomaalidu iyadaa joogto u badbedelaysay waxa ay rabto, taasoo daahisay arrinta. Marka lagu daro nasiib darro in markab kuwa shidaalka qaada ah oo Sufiyetigu leeyahay una soo socday Soomaaliya uu dhexda ku degay. Siyaad Barre waxa uu Sufiyetigu ku sheegay in ay yihiin beenaalayaal. Waxa uu yidhi taasi ma ahan mowqifka guddiga siyaasadda Sofiyeetka, laakiin waa curyaamin ay geysanayso biquraadiyadda. Carada iyo dhaliisha Midowga Sofiyeeti waxaa kale oo ay ka muuqatay xaalado kale. Waa uu sii watay oo yidhi, dalka kama jiraan biyo la cabo iyo loodii oo u dhimanaysa oon, mooskii oo bislaanaya wakhti aad u dambeeya, maxaa yeelay tubooyinkii biyaha ee Midowga Sofiyeeti keenay ma shaqaynayaan. Dabciga sidaas ah ee Siyaad Barre waxaan uga dhex jeedaa khatar weyn. Taasi waa sababta ay iila noqotay in aan idin siiyo sida aan u arkahay runtii iyadoo baraxla. Waxaan doonayay in aan si saraaxad leh uga doodo aragtideeda. Dalalka hantiwadaagga waxaa horyaala dhibaato.
Haddii ay caawiyaan Itoobiya, waxay luminayaan saaxiibtinimada Siyaad Barre. Haddii aysan caawinna, gacaanka Itoobiya wuu dumayaa. Addis Ababa iyo Moscow. Cabduqaadir Shire oo qoraalkiisa dib ugu soo laabanaya waxa uu leeyahay: sida ka muuqata warbixinta sare ee Fidel Castro, kulankii Cadan natiijada ka soo baxday ee qura waxay ahayd in Mingiste ku guulaystay in hogaamiyaha Soomaaliya Maxamed Siyaad loo arko nin aan xaldoon ahayn oo tiisu ay u caddahay, Itoobiya iyo kacaankeeduna ay mudan yihiin in laga taageero colaadda kaga soo socota Soomaaliya oo ay gadaal ka riixayaan rajciyada gudaha, kuwa Carbeed iyo imberiyaaliyadda caalamiga ah. Waxaa laga dhigay in taliska Itoobiyada kacaanka ah ay dhibano tahay, waxaana shirkaas lagu kala gadoomay iyadoo gaashaanle Mingisto Xeyle Maryam oo bilo kooban xukunka joogay iyo sarreeyegaas Maxamed Siyaad Barre oo xukunka joogay in ka badan 8 sano ay kala guulaystaan. Waxaa guulaystay Mingiste oo awood u yeeshay in uu Kuuba iyo Yamantii Koonfureed ka horkeeno Soomaaliya si ay dhinaciisa uga saftaan. Islamarkaas markii shirkii Cadan lagu soo kala tegey, hal maalin kadib oo ku beegneed 18-ka Maarso, magaalada Addis Ababa waxaa ka dhacay kulan sihaayihii safaaradda Midowga Sofiyeeti oo lagu magacaabo Sinitsin iyo sargaal sare oo ka tirsanaa taliskii Dergiga, gaashaanle Berhanu Bayeeh, ayaa kulmay. Fariin uu ka siday taliska Dergiga ayuu Berhanu u gudbiyey mas-uulka Sofiyeetiga, wuxuuna ugu warbixiyey shirkii maalin ka hor Cadan ku soo dhammaaday, isagoo u sheegay in gul diblomaasiyadeed Itoobiya kala soo noqotay shirkaas. Waxa uu fursaddaasi uga faa'iidaystay Berhanu Bayeeh. Waxa uu muujiyey in danta Itoobiya ay ku jirto deris wanaagga Soomaaliya iyo dhammaan xoogagga hor u socodka gobolka oo iskaashada kana soo horjeesta rajciyada iyo imberiyaaliyadda. Hadal qoraalkii Minutes labada mas-uul waxaa ka muuqanaya codsi dowladda Itoobiya ee Midowga Sofiyeeti iyo dalalka kale ee hantiwadaagga ah ay ka codsanayso in la garab istaago xag siyaasad, diblomaasiyad, dhaqaale iyo ciidan intaba. Waxaa kale oo ay kulankaas kusii xoojisay cabsida ay Itoobiya ka qabto dhinaca Soomaaliya, waxaana warbixinta lagu daray inay cimilo colaadeed ka aloosmatay gobolka Ogaadeen. Kulankaas kadib 3 toddobaad gudahood oo ku beegneed 4-tii Abriil 1977-kii, Mingisto Xeele Maryam waxa uu ka degay si diiranna loogu soo dhoweeyey magaalada Moscow, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey hogaamiyaashii Midowga Sofiyeeti oo aan u kala harin, iyadoo weliba kumanaan kun oo dad ah loo soo bixiyey soo dhoweyntiisa. Madaxda Sofiyeetiga ee soo dhoweysay Mingiste Xeele Maryam waxaa ka mid ahaa Brezhnev, xoghayihii guud ee xisbiga shuuciga ah, Podgorny, madaxweynaha, Andrei Gromyko, wasiirka arrimaha dibadda, iyo badi madaxdii iyo saraakiishii sarsare ee USSR. Heshiis saaxiibtinimo iyo iskaashi dhinac walba leh oo la kala saxiixday ayaa socdaalkii Mingisto ee Moscow ku soo dhammaaday. Waxa uuna dalkiisa dib ugu soo noqday isaga oo hubo: 1, in xiriirkii Soomaaliya iyo dalalka hantiwadaagga uu u soo wareegay dhinaca Itoobiya. 2, in xiriirka xumaaday ee Itoobiya iyo reer galbeedka in xiriirka xumaaday ee reer galbeedka iyo Itoobiya uusan Soomaaliya waxba u kordhin doonin. 3, in ururka Midowga Afrika OAU oo ay xaruntiisu tahay Addis Ababa aysan Soomaaliya taageero ka heli doonin, kaas oo xeerkiisu dhigayo in xuduudaha loo dhaafo sidii gumaysiga uga tegey. 4, iyo isaga oo kalsooni ku qaba in horumar kasta oo ay Soomaalidu marka hore dagaalka ay ka gaarto ay guuldarro ku dhammaan doonto. Moscow iyo Muqdisho. Wixii ka dambeeyey shirkii Cadan ee lagu kala kacay, weli Soomaalidu waa ay haysatay fursad kale oo ay dib ugu qiimayso xaaladda, waana suurtageli kartay xiriirkii qotada dheeraa ee ay la lahayd Midowga Sofiyeeti iyo aqoonta laysku lahaa in la caymiyo xiriirkaas, weliba wakhti uusan mugdi ku jirin haddii uu dagaal dhaco oo ay reer barigu gacan siiyaan Itoobiya, aysan Soomaalidu guuldarro ka badbaadi karin. Horumar kasta oo ay marka hore ka gaarto dagaalka abaabulkiisa socday lama suurayn karo markaas sidii jenaraaladii Soomaaliya ka talinayay guddigii siyaasadda ee kala ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Cali Samatar, Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax, Jenaraal Ismaaciil Cali Abukar iyo Jenaraal Axmed Suleymaan Dafle ay ugu muuqatay guul dagaalkii ay diyaarinayeen in ay la galaan Itoobiya. Marka arrintu sidaas tahay, markaas malaha Soomaalidu wax badankeed ka daahsoonaa ayaa jiray. Hase ahaatee Midoogii Sofiyeeti oo xiriir saaxiibtinimo iyo iskaashi la saxiixday Mingiste weli kama uusan quusan in la badbaadin karo xiriirka Soomaaliya iyo Midoogii Sofiyeeti iyo weliba dalalka hantiwadaagga ah. Waxaana jiray dadaal ee Moscow waday, iyadoo marka koowaad madaxweynihii Midowga Sofiyeeti Podgorny uu yimid Muqdisho. Intii uusan Muqdisho imaan, waxa uu booqasho rasmi ah ku soo maray dalalka Mozambique, Tanzaniya iyo Zambiya. Madaxda dalalkaas oo uu kulamo la soo qaatay waxa ay kaga tashanayeen xiriirka sii xumaanaya iyo colaadda kasoo fool leh Itoobiya iyo Soomaaliya kuna saabsan gobolka Ogaadeen. Warbixinnada qarsoodiga ah ee laga diyaarshay kulamadooda waxaa ka muuqanaya sidii madaxdaas Afrikaanka ah iyo madaxweynaha Sofiyeetku ay uga midaysnaayeen in Itoobiya uu ka jiro talis hore u socod ah, iyo welwelka ay qabeen in talisyada hore u socodka ah ee ka jira Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku wiiqmaan colaad dhex marta labada dal.
Laakiin haddana dhinaca kale mugdi kuma jirin in ay qabeen in dabaysha colaaddu ay kasoo butaacayso dhinaca Soomaaliya. Imaanshaha madaxweynaha Suufiyadku ee Muqdisho waxay ahayd mid aan rasmi ahayn oo aan horay loo sii shaacin, waxayna dhacday 31-kii Maarso iyo 1-dii Abriil 1977-kii, iyadoo uu wadahadallo gooniya la yeeshay Maxamed Siyaad Barre oo ku saabsanaa xiriirka labada dal iyo gaar ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya, sidii xiisadda loo deji lahaa, colaadna looga fogaan lahaa, fursadna aan loo siiyeen rajciyada gudaha, kuwa dibadda iyo imberiyaaliyadda caalamiga ah. Sida ka muuqanaysa warbixinada laga qoray wadahadalkoodii, Podgorny waxa uu Maxamed Siyaad Barre u soo jeediyey in Suufiyetigu dhex galo arrinta Soomaaliya iyo Itoobiya oo uu dhexdhexaadye ka noqdo. Soo jeedintaas Maxamed Siyaad Barre waa uu oggolaaday markii hore. Madaxweynihii USSR sidaas ayuu ku ambabaxay, iyadoo laysla qaatay in Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste ay Suufiyetigu wada kulmiyaan, xalna la raadiyo. Hase ahaatee meel ay wax iska beddeleenba Maxamed Siyaad arrintaas waa ka noqday, waxaana kulan dhex maray isaga iyo danjirihii u fadhiyey Midowda Suufiyeti Muqdisho 17-kii Mey 1977-kii. Waxa uu u sheegay Maxamed Siyaad Barre in uusan diyaar u ahayn in uu la kulmo Mingiste Xeele Maryam. Isla markaas intii u dhexaysay booqashadii madaxweyne Podgorny ku yimid Soomaaliya iyo kulanka Maxamed Siyaad la qaadanayo safiirka Sofiyeetiga, muddadaas dhexdeeda waxaa booqasho ku yimid Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, Amiir Sacuud bin Faysal, iyadoo booqashadiisa lagu beegay furitaanka masjidka Isbaahaysiga Islaamka ee Muqdisho oo dowladda Sacuudiga ka qayb qaadanaysay hirgelintiisa. Sidaas darteedna imaanshaha wafdiga Sacuudiga ma ahayn mid ujeeddo la marka la fiiriyo danaha reer galbeedka ee Geeska Afrika ee wakhtigaas. Tan labaad waxay ahayd Cali Samatar oo booqday Moscow. Wafdi uu hogaaminayay Maxamed Cali Samatar oo ka mid ahaa dadka lagu tiriyo in ay dhinaca bidixda u janjeeraan ayaa booqday Moscow dhammaadka bishii Mey 1977-kii. Wafdiga Cali Samatar oo markii hore booqashadiisu aysan rasmi ahayn ayaa waxaa loo beddelay mid rasmi ah, waana la baahiyey joogitaankiisa Moscow. Waxaa la kulmay, wadahadalna la galay madaxdii ugu sarraysay dalka oo uu ku jiro Brezhnev, xoghayaha guud ee xisbiga Shuuciga, Podgorny madaxweynaha, Gromyko wasiirka arrimaha dibadda iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana xogaha laga hayo kulamadoodii ay tilmaamayaan in dhinaca Soomaalida si cad loogu sheegay in Sofiyeetigu doonayo Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka hakado colaadda iyo in wadahadal la galo, lagana feejignaado shirqoolka rajciyada Carbeed iyo imberiyaaliyadda. Weliba Soomaalida waa loo caddeeyey in Sofiyeetigu taageerayo isbeddelka Itoobiya ka dhacay oo ay u arkayeen mid hor u socda ah. Wafdigii Cali Samatar waxay dib ugu soo noqday Muqdisho, waxaana halkeedii kasii soconaya abaabulkii ay Soomaalida ugu jirtay weerarkii ay ku qaadayeen gobolka Ogaadeniya. Tan saddexaad, Maxamed Siyaad Barre oo qarsoodi ku tegaya Moscow. Sida uu baahiyey wargeyska The Washington 2-dii Sebtembar 1977-kii, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu booqasho aan la baahin ku joogay Moscow 31-kii Agoosto iyo 1-dii Sebtembar, waxayna warbaahinta Sofiyeetigu si qabow u sheegeen imaanshihiisa hal maalin kadib markii uu dhoofay, taasoo ilo xog ogaal ah oo diblomaasiyadeed u sheegeen wargeyska in booqashada Maxamed Siyaad Barre ee Moscow aysan wax horumar ah ku kordhin xiriirka sii xumaanayay ee Soomaaliya iyo Sofiyeetiga. Wargeysku waxa uu qoray in madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaasna ah xoghayaha guud ee xisbigaas, uusan la kulmin dhiggiisa Sofiyeetiga oo ahaa Brezhnev. Beddelkiisa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaare Alexei Kosygin, Andrei Gromyko iyo ninkii xisbiga shuuciga ah u qaabilsanaa xagga ideolojiyadda, Mikhail Suslov. Booqashadaas qarsoodiga ah ee Maxamed Siyaad ku tegey Moscow waxay ku soo aaday maalmihii uu ciidanka Soomaaliya qabanayo magaalada Jigjiga iyo marinka istaraatiijiga ah Kaaramardha dhinaca galbeed ee magaalada Jigjiga. Afar, warbixinta Maxamed Warsame Kiimiko, madaxdii ergada Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobay, New York. Maxamed Warsame Kiimiko waraysi uu siiyey shabakadda K Media kuna baahisay YouTube-ka waxa uu ku caddaynayaa xogta soo socoto. Wakhtigu waa Sebtembar 1977-kii. Waxa uuna Maxamed Warsame Kiimiko leeyahay: anigu waxaan ahaa madaxa ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, wasiirkayga arrimaha dibaddana waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Jaamac Barre. Wasiirka arrimaha dibadda ee Midowda Sofiyeet waxaa ahaa Andrei Gromyko. Waxaana shir ka socday xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminayay Cabdiraxmaan Jaamac Barre. Markaas waxaa suurto gashay in labada wasiir ee Soomaaliya iyo Sofiyeetku ay ku kulmaan New York. Andrei Gromyko waxa uu si weyn u doonayay in arrinta la xakameeyo, waxa uuna dhinaca Soomaalida u soo jeediyey in dagaalka halka ay hadda joogaan ciidamada Soomaalida ay difaac ka galaan, wadahadal iyo dhexdhexaadinna lagu galo. Wakhtigaas Soomaaliya dhulka badankiisa way qabatay, waxayna ciidamadu sii marayeen Jigjiga. Andrei Gromyko wax kasta oo suurtagal ah maalintaasi waa sameeyey, laakiin waxaa la dhaqaajin waayey Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo sheegay kuna adkaystay in Soomaaliya aysanba dagaal ku jirin ee waxa dagaalamaya ay yihiin jabhadda xaq udirirka ah ee Soomaali Galbeed. Gromyko waxa uu Cabdiraxmaan Jaamac Barre ku yidhi: jabhadda amar siiya si ay dagaalka u joojiso. Cabdiraxmaanna waxa uu ku jawaabay: amar ma siin karno. Gromyko waxa uu ku celceliyey in ay og yihiin in ciidanka Soomaaliya uu yahay kan dagaalka ku jira.
Waxa uuna sheegay xitaa in ay og yihiin sargaal kasta iyo meesha uu joogo. Waxa uu yidhi: "Soomaaliyey, waad ku soo jabaysiin dagaalka, waadna ogaan doontaan." Kulankii Andre Gromyko iyo Cabdiraxmaan Jaamac Barre halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Waxaana uu Maxamed Warsame Kiimika leeyahay: "Intaas kuma aanan harine, isla markiiba waxaan soo wacay Muqdisho. Waxaan la hadlay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo aan warbixin ka siiyey taladii Andre Gromyko ee ahayd Soomaalidu badi dhulkeedu way haysataaye halkaas difaac ha ka gasho, Midowga Sofiyeetina wadahadal ha u furo labada dhinac. Waxaan madaxweynaha ka codsaday in uu safiirka Sofiyeetiga ee Muqdisho u yeero kuna wargeliyo in dowladda Soomaaliya ay aqbasho soo jeedintii wasiirka arrimaha dibadda Andre Gromyko. Waxaan ku idhi: madaxweynuhu sidaas la sameeyo, anigana ii dhaaf in aan diblomaasiyiinta halkan New York joogo dib u arko, anigaa Cabdiraxmaan Jaamac arki doono," ayuu yidhi Maxamed Siyaad Barre. Halkaas ayayna ku dhammaatay. Maxamed Warsame Kiimiko wuxuu kaloo bixinayaa xog kale oo ku saabsan booqasho uu ku tegey magaalada Addis Ababa wakhti kolkaas aad uga sii horreeyey oo ahayd 1dii Janaayo sannadkii 1975kii. Waxa uu faahfaahin ka bixinayaa booqashadaas iyo ujeeddadeeda waxa ay ahayd, kuna saabsaneed in laga hortago dagaal uu dareemayay in Maxamed Siyaad diyaarinayay. Kadibna isaga oo jooga magaalada Roma ayuu la soo hadlay madaxweynaha una soo jeediyey in isagu Kiimiko booqasho ku tago Itoobiya. Maxamed Warsame Kiimiko xilligaas waxa uu xubin ka ahaa golaha wasiiradii dowladdii kacaanka. Maxamed Siyaad Barre waa oggolaaday soo jeedintaas, waxaana wasiir Kiimiko u duulay Addis Ababa. Waxa uuna ku warbixiyey sidaan: "Wadahadallo adag ayaan la galay Itoobiyaanka, anigoo ka dhaadhicinaya in aan nahay laba dal oo walaalo ah, deris ah, tabar yar, dhibaatooyin badanna qaba. Waxaan kala hadlay in colaad iyo dagaal aysan labada dhinac midna dani ugu jirin. Waxaan u sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya dhibaatada dhex taal ay tahay dhulka iyo dadka Ogaadeen, loona baahan yahay in laga wada hadlo, guddiyo labada dal ka koobanna la sameeyo, arrintaasna xal laga gaaro." Sihayaha safaaradda Soomaalida ee Addis Ababa waxaa markaas ahaa Maxamed Garaad. Madaxdii Dergiga ee markaas xukunka joogay oo aan la kulmay waxaa ka mid ahaa Mijeel Mingiste iyo Dhamasisey. Waxaana isla gaarnay heshiis hordhac ah oo soo koobaya qodobadii aan ka wada hadalnay. Waxaa kale oo aan isla oggolaanay in Tafaari Binti oo markaas madax u ahaa Dergiga inta soo duulo oo Maxamed Siyaad Barre kula kulmo magaalada Baydhabo, halkaasna lagu kala saxiixdo heshiis xal looga gaarayo arrinta labada dal dhex tiilay Ogaadeeniya. Maxamed Warsame Kiimiko waxa uu waraysigiisa kusii faahfaahinayaa in markii uu kusoo noqday Muqdisho uu shirka golaha wasiirada horgeeyey waxyaabihii uu kala soo kulmay Addis Ababa, waana laysku raacay. Kadibna waxaa loo daayay in uu Maxamed Siyaad Barre wakhti qabto oo uu Baydhabo kula kulmaayo Tafaari Binti, balse dhinaca Maxamed Siyaad ayay ka socon weyday. Itoobiyaankuna waxay u qaateen in aysan daacad ka ahayn arrinta. Sidaas ayuu Kiimiko sheegay. Barnaamijkeennan intaas ayuu ka egyahay. Xogtan waxa aan ka soo qaatay buugga Madxafka Cadaabta ee uu qoray Cabdiqaadir Shire. Muuqaalkan leeg saara, sheertana noogu dara haddii aad awoodaan.